Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga saddex arrin oo aada u fudud oo haddaa samaysid dembigaaga lagugu dhaafo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaathun muhlikaat", saddex dadkay halaag, wa halaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadisaa, wa halaathun kafaaraat, saddex arrina dembigaa lagu dhaafo, halaathun darajaat, saddexna waa darajo oo dadkay kor u qaadaysaa, jannada markii la gaaro cirka meel fogay ku geynaysaa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaan joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar wariyey oo Saxiix Tarkiib wa Tarhiib ku jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidkaas inoogu sheegay 12 arrin. Wuxuu yidhi: saddex dadkay halaagtaa, waa kasoo sheekeynay. Saddexne waa lagu badbaadaa, shalaan kasoo sheekeynay. Saddexne dembigaa lagu dhaafaa, maantaan ka sheekeynaynaa. Saddexne haddaa samaysid darajaa kor lagugu qaada, berriyaan ka sheekeynaynaa. Haddaba saddexda arrin oo lagugu dembi dhaafaya kafaaraadka ah maxay yihiin? Tan koobaad waxaa waa intidaaru asalaa bacda asalaa, salaad salaad inaa ku sugtid. Taas macnaheeda waxaa waaye marka horeba inaa masaajid ka timaadid. Waxaa meeshan ku baxay dadka guryaha ku tukado. Saan ognahay, ninka muslimka ah waxaa waajib ku ah salaada jamaacada inuu masaajid kusoo tukado. Subax, duhur, casr, maqrib, cish inuu masaajid kusoo tukadaa laga baahan yahay, waajib waa. Iyadoo waajib tahaa ajir ku helaysaa. Idan Rasuul sal alay slam wuxuu rabaa inuu nagu booriyo salaad markaad tukatid salaad kale kusug. Hadda example aan kusiina, maqrib markaad tukatid, maqribka cisha maxaa u dhexeeya? Hal saac, hal saac iyo bar. Banaankaa bixaysaa, shaaha soo qabsanaysaa, masaajid hortiisa sheeka la istaagaysaa. Intaasaa samay lahayd, masaajidka iska dhex fadhiiso, maqrib markaad tukatid cisho ku sug. Maxaa kaloo helaysaa mataqaana? Malaa'igaa kuu ducoynayso, "Ilaahu ninkan u dambi dhaafay," yidhahdaa. Maxaa kaloo helaysa? Rasuulku wuxuu noo sheegay qofka hadduu salaad tukado oo salaad kala sugayo wuxuu la ajir yahay, la mid yahay qof salaad ku jiro. Haddaba ku dadaal arrintaas haddaa rabtid in laguu dambi dhaafo. Tan labaad, isbaaqu lwuduu cala asabaraat ama cala almakaarih. Qofka weysada inuu si fiican u sugo markuu qaboobaha jiro. Weysadoo la sugo ajir badanaa lagu helaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii weysaysto oo si fiican u weysaysto, kadibna aqriyo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh", sideedda albaab oo janno ayaa loo fura aakhara markuu tago Allah. Taas macnaheeda waxay tahay weysada waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix wuxuu noogu sheegay: "Laa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min." Qof weyse ilaaliya haddaa aragtid, macnaheeda waa mu'min, shahaaduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka haystaa. Qofka muslimka markasta waxaa loo baahan yahay inuu weyse ku taagnaado. Salaada meel walba kuwa qabi karto. Weysadana dembigaa lagu dhaafaa, fadaa'il aada u tiro badanay leedahay. Haddaba haddaa rabtid in laguu dembi dhaafo, weysada si fiican u sug. Tan saddexaad oo dembiga lagu dhaafo waxay tahay naqlu alaqdaam ila aljamaacaat ama ila aljumucaat. Qofka inuu masaajidka meesha jamaacada lagu tukado uu usoo socdo ama yimaado. Qofka markuu masaajidka imaanayo, tilaabo kasta uu qaado, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay lugna inaa ajir loogu qoraayo, tilaabada kale lugta kale ku qaadayana inaa dembi laaga daadinayo. Allahu akbar. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii usoo kallaho masaajidka subax iyo galab, mar kastuu usoo kallaho ama mar kastuu galabta yimaado, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu masaajidka lugtiisa kusoo badiyo. Haddaa rabtid in laguu dembi dhaafo, masaajidka imaaw, usoo lugee, gaari usoo raac, tareen usoo raac, waxaa rabtuma, laakiin masaajidka inaad timaadid ayaa loo baahan yahay. Nebiga sala Allahu alay wasalamna xadiidkii toddobada la harinaya aakharana wuxuu noo sheegay waxaa ka mid ah qof qalbigiisa mucallaqun bilmasaajid, masaajidka uu ku xiran uu aada u jecel yahay. Haddaba ku dadaal arrintaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, saddexdaa arrin aan ka sheekeyno oo dembiga lagu dhaafo haddaa dareenteen, salaad unbay ku wareegeysaa. Si fiican usoo weysayso, masaajidka usoo lugeey, salaad salaad ku sug. Bal Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu ku yidhi: Alaa ukhbirukum, war ma idiin sheega wuxuu Allah dembiga ku dhaafo? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi isbaaqu lwuduu, weysadoo si fiican loo sugo, masaajidkoo la yimaado, salaadoo salaad lagu sugo. Fiiri, xadiid gooniya kusoo aroorta Saxiix Muslim ku jira, soo uma diidi. Haddaba walaalayaal, wallaahi Ilahay dartiisaa idin jeclahay. Dembi maalin walba dembiyaan galnaa. Saddexdan arrin aan ku dadaalno, si fiican aan u weysiisano, xataa hadduu qabow jiro masaajidka aan nimaadno, salaadahana salaada kale aan ku sugno, hal salaadba Allaha ka dhige. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.